Waxaan qabaa aqlabiyadda 99% shacabka Somaliland iyo daneeyayaasha doorashada. Waxa weeyaan waa sanduuq madood gacanta gelinayso, wixii kaga soo baxa ma garan kartid. Inay noo qabsoonto doorasho aan xasarad lahayn. Waxa weeyaan carabka dadku uu u badan yahay inuu ka yahay xisbi qaran maanta.
Daawadayaal, maalintii shalay ahayd Komishanka Doorashooyinka Somaliland waxay ku dhawaaqeen wakhtiga la qabanayo doorashooyinka isasaarka ah ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Hadda barbarkayga waxaa ku sugan afhayeenka urur siyaasadeedka ka ah, Xasan Ustaad. Xasan, uu soo dhawo. Marka hore bal ku dhawaaqista iyo waqtigaa la cayimay doorashooyinka ka urur ahaan saa u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Bulsha TV iyo Khadar labadaba aad baa umahadsantiin, aad baan idinku mahadnaqayaa. Marka koowaad, Khadar oo Ilaahay baa mahadleh. Mar labaadka waxa weeyaan dhawaqaa ka soo baxay komishanka doorashooyinka oo ah hay'addii u xil saarnayd ama waxa weeyaan mas'uuliyaddeeda lahayd ee qabsoomida doorashooyinka waa bogaadinaya. Waa dhawaq wanaagsan oo dhagaha shacabka Somaliland aad u soo dhaweeyeen oo aad u culay. Waxa weeyaan waana mas'uuliyaddeeda, waajibaad qaran oo ay leeyihiin. Waxaana weeyaan ma garanaysaa, laakiin shacabku aad bay u soo dhaweeyaan. Ka Kaah ahaana aad baan u soo dhaweynaynaa waxa weeyaan jadwalka komishinku ku dhawaaqay iyo cayimidda uu cayimay mudaxilaadka doorashooyinka saaran ee waxa weeyaan madaxtooyada iyo ururada. Aad baan u soo dhaweynayna.
Waa gartay. Doorashadii markaa waa gelaysaan haddaad tihiin urur siyaasadeedka ka?
Khadarow, diyaar baan u nahay. Waxa weeyaan allaale wax naga dhul yaalla ma jiraan, waa gelaynaa. Waxa weeyaan horena diyaar baanu ugu ahayn haddaan nahay urur siyaasadeedka ugu weyn dalka ee Kaah. Iminkana diyaar baanu nahay. Waxa weeya waa soo dhawaynaynaa, waa bogaadinaynaa. Qorshaheedii iyo diyaargarowgeygii iyo taladeedii iyo arrinkaygiiba diyaar baanu nahay.
Waa gartay. Waxaa jira ururo asxaabtiina ah oo iyagu arrintaa diidan ilaa iyo hadda oo doodka qaba. Maxaad ka leedahay qolada?
Wallaahi dee Khadarow, dadku isku afkaar iyo isku ray maaha. Kolley dee urur walba qorshuu leeyahay iyo taliya arrin, laakiin waxaan jeclahay wax lagu midaysan yahay, Somalilandna ku midaysan tahay, waxa weeyaan danta qarankuna ku midaysan yahay, in waxa weeye inaan laga hor iman doorashada maanta la filayo inay dalka qabsoonto 13 November ee jadwalkayga komishanka doorashooyinku uu cayimay. Waxaan qabaa aqlabiyadda 99% shacabka Somaliland iyo daneeyayaasha doorashada iyo cidda ay khusaysay, political stakeholdersku, intuba inay soo dhaweeyeen, inay raalli ka yihiin in doorashadaasi ay dee Somaliland waxa weeyaan u horseedi doonto sumcad iyo sharaf iyo karaamo iyo wadajir iyo midnimo. Marka waxaan qabaa kolley de waa laga yaabaa dadka in kooban oo ka mid inay ka fikir duwanaadaan, laakiin waxaan rajaynayaa dadkaana maadaama yihiin dad reer Somaliland, dad systemkii ku jiro, dee institutions loo urura leh, in la qancin doono, miiskooga loogu tegi doono, lala hadli doono, lala fadhiisan doono, waxa weeyaan aakhirkana la gaari doono go'aan midaysanoo waxa weeyaan Somaliland dee guul u horseedi doona iyo jiha doorasho oo waxa weeyaan dadka Somaliland dee u jihaystaan dhammaantood.
Ugu dambeyntii, wax fariin u diraysa taageerayaashiina iyo bahdii Kaah ma jira?
Wallahi waxaan u dirayaa de kolley imikuun baan filayaa xamxamtii iyo xamaasadii iyo waxa weeyaan iyo xumaddii doorashada ayay bilaabmaysaa. Guud ahaan shacabka Somaliland waxaan ugu baaqayaa ama halkan fariin uga dirayaa inuu diyaargaroobaan doorasho nabdoon oo dalka inooga qabsoonta, gaar ahaan taageerayaasha ururka Kaah meel kastoo ay ka joogaan daafaha dunida, dal iyo dibadba. Halkan waxaan fariin uga dirayaa anigoo afhayeenkii guud ee urur siyaasadeedka Kaah inay u diyaargaroobaan doorashada, inay qorshaheedii iyo taladeediiba waxa weeyaan ka yeeshaan, inay guntiga dhiisha isaga xidhaan, inay kaadharka soo dhaweystaan, in halgan baa bilaabmaya doorasho oo waxa weeyaan oo aynu doonayno inaynu xisbinimo ku noqono, in waxa weeyaan halgankaa inay u diyaargaroobaan. Aad baanan ugu kalsoonahay in taageerayaasha ururka Kaah ay diyaarsan yihiin meel kastoo joogaan. Somalilandna waxaanu rajaynayaa guul, waxaanu rajaynayaa midnimo, waxaanu rajaynayaa wadajir. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in dalka ay noogu qabsoonto doorasho oo aan ku reebin shacabka ama qulubta Somaliland xumaan, inay noo qabsoonto doorasho aan xasarad lahayn, doorasho aan dhib lahayn. Khadarow, de waa la tartamaya, waxa weeyaan kursi baa la kala riixanaya, waxa weeyaan xafiiltan siyaasadeed baa imanaya, gorgortan siyaasadeed baa imanaya, waa la isdhaliilaya, waa la isnaqdiyaya. Waxa weeyaan nin waliba, Soomaalidu waxay tirahdee, nin waliba ceesaantii ceelkeed, nin waliba wixii qorshe iyo talo hayuu keenaya, nin waliba cidda kale ka soo horjeedee damacle kursiga ku haysata wixii uu rabo wax ka duwan buu la imanaya. Marka dhaliishu inaanay naga noqon dhaliil qabiilaysan, dhaliil duminaysa, dhaliil bilaa turxaana, dhaliil duminaysa waxa weeyaan quluubta shacabka, dhaliil duminaysa qarnimadeena. Tix baa ahayd waxa weeyaan dee gagaa lagu dheelaya shacbigu ka garsooran yahay, waxaa guul sheegan kara nimay u gartaan shacbigu.
Komishankan waan bogaadinayaa. Shacabka reer Somaliland ha diyaar garoobaan, kaadharkooga soo dhaweystaan, gaar ahaan taageerayaasha ururka Kaahna waxaan leeyahay waxa weeyaan ha diyaar garoobaan, xisbinimada in yar baa inooga hadhay.
Waan gartay. Ugu dambeynta, rajo intee lag baad ka qabtaan in uu urur siyaasadeedka Kaah uu xisbi noqon doono?
Wallaahi expectationka ama rajada de siyaasaddu waxa weeyaan waa game weeyaan, Khadarow. Waxa weeyaan waa sanduuq madood gacanta gelinayso, wixii kaaga soo baxa ma garan kartid, laakiin markaad taqaano halkaad u socoto iyo waxaad doonayso iyo yoolkaaga iyo visionka iyo missionka aad leedahay iyo waxaad haysato iyo waxaad doonayso, kolley de qorshaad ka yeelanaysaa. Rajo aad iyo aad u weyn baanu ka qabnaa. Kolley dee waanad maqashaanu maqlaynaa, Khadarow, darayl caamka ama bulshada Somaliland markay faaqidayso ama falanqaynayso arrimaha siyaasadda ka hadlayso, dadku dee waxa weeyaan ra'yigooga iyo fikirkooga iyo aaraadooda cabiraan. Waxaa la yidhaahdaa dee sidaad ka warqabto Kaah waa xisbiga afraad ee Somaliland. Saameynta uu leeyahay dee halkan aan ku sharxi maayo. Bulshaduna waxa weeyaan dee kolley iyadaa jaangoyn doonta natiijada doorashada ka dhici doonta dalka haddii Ilaahay ogolaado 30 November ee jadwalkiisa waa cayimay komishanka doorashooyinka. Laakiin waxaan qabaa in imikada waqti xaadirka aan joogaba anu aanan ka shaksanahayn xisbinimada Kaah, oo waxa weeyaan carabka dadku uu u badan yahay inuu Kaah yahay xisbi qaran maanta. Marka waa la tartamayaa. Weliba danyaro kaftanna aan kugu daray, xukuumadda talada dalka haysa cidda ugu badan maanta ay iska eegaysa cabsida ay ka qabtaa waxa weeyaan dee waa Kaah iyo Wadani oo ay arkayaan dee waxa weeyaan saameyntooda siyaasadeed.
Marka rajo 100% baad qabtaan?
Aad bay rajadeedu fiicantay. Ma odhanayo 100% oo cid baa kula tartamaysa oo tartan baad galaysaa oo cid baa kaa soo horjeeda, laakiin filashadeedu aad bay u sarreysaa, rajadeeduna aad bay u sarreysaa.
Aad baad Waan gartay.
Guula waan rajeynaya.
Aad baad mahadsantay. Kaas waxa uu afhayeenka.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.